Kadib markii dhowaan baraha bulshada lagu baahiyey ciyaaryahan Calool iyo hooyadiis Muumina oo ka cabanaya lacaga deyma oo lagu yeeshay, kuwaasi oo ku baaqay in laga soo bixiyo lacagahaasi deymaha oo aysan awoodi karin, ayaa waxaa dhawaqaasi ka soo jawaabay walaalo muxsiniin oo u badan dhalinyaro reer Awdala, kuwaas oo ku kala nool daafaha dunida, waxayna soo bixiyeen lacag dhan $6,321. Lacagtaasi oo uu wakiil ka ahaa Idriis Cabdi Cabdilaahi ayaa waxaa maanta deeqdaasi si rasmiya ugu wareejiyey qoyskaasi danyarta ee hooyo Muumina wakiilka ka tahay Khadra Cumar Samriye iyo sidoo kale Shukriya Cabdi Cabdilaahi iyo Muna, oo iyagu ka mid ah haweenka da'da yar ee ku nool magaalada Boorama ee u dhaqdhaqaaqa arrimaha dadka danyarta. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay Khadra Cumar Samriye iyo Shukriya Cabdi Cabdilaahi, kuwaasi oo deeqdaasi ku wareejiyey qoyskan danyarta.
Hooyo Muumina ayaan la joognaa gurigeeda. Welina waxaan halkan ka wadnaa qaadhaankii hooyo Muumina loogu soo talagalay ee bulshada kala duwan ay soo direen. Lacagta imika gacantan ku hayo waa $6,321. Lacagtani ayaa waxaa loogu soo talagalay inaan guddoonsiino hooyo Muumina iyo weliba wiilkeeda, ciyaartooygeenii hore ee Mahad Calool. Lacagtani ayaa waxaa soo diray oo mas-uul ka ahaa Idris Cabdi Cabdilaahi oo ka mid ah qurbo joogta gobolka Awdal kuna sugan dalka Jarmalka. Lacagtani waxaa laga soo qaaday dhalinyaro iskugu jirta ciyaartooyo iyo weliba dhalinyaradii magaalada Boorama oo ku kala sugan dalalka Ameerika iyo weliba Yurub. Lacagtana waxay ugu talagaleen inay kaga qayb qaataan qaadhaankii walaalkooda Calool iyo weliba hooyadii hooyo Muumina oo hal qoysa. Insha Allah waxaan rajeyneynaa in ay lacagtani wax badan kafeyn doonto, iyagana Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro.
Waxaan la joognaa maanta hooyo Muumina oo ahayd hooyadii dhashay ciyaartooygeenii gobolka Awdal ee Mahad ku magac dheeraa Calool. Waxaan guddoonsiineynaa lacag dhan $6,321 oo ay soo kala direen dhalinyaro reer Awdala oo hablayeynamaba iskugu jira oo kala jooga daafaha dunida, weliba usii badan Yurub iyo Maraykan. Waxaan leenahay baaqii halkanan ka dirnay, kusoo gudbinay cabashadii hooyo Muumino deyntii lagu lahaa iyo noloshii asaasiga ahayd. Waxaan leenahay si fiican baad uga soo jawaabteen, Ilaahay miisaanka xasanaadka idinku daro. Qof walbana meeshuu ka soo saaray Alle wax ka khayr badan ha ugu bedelo. Waxaa kaloo leenahay qof walba wuxuu u niyooday sadaqada Ilaahay ha u gaadhsiiyo.
Intaasi kadibna hooyo Muumina iyo gabadheeda ayaa u mahad celiyey cid kasta oo soo bixisay deeqdan lacagta.
Hooyo, khayr Allaha idin siiyo, Ilaahay qabriga ha idiin nuuro, ummadda nebigana ha idinka nabadgeliyo gaalkaad la shaqaysiin yaa warsan iyo weersan. Maxaan ku dhahay, qalbiga oo farxada, qalbiga oo farxada, afka oo muumina, Ilaahay jannadii nebiga haydi geeyo.
Awdal walaalayaal, kolna maama, kolna habar yar, waan nii ducaynayaa. Ilaahay khayr, Ilaahay hayna siiyo walad khayr qaba, Allah hayna siiyo caafimaad sareecana. Walaalayaal, meel walba ood joogtaanba qalbiga iyo quluubta iyo niyada ayaa nigala shaqaynayaa. Walaalayaal, kuwiina kuwoogu ha soo barbaaraan. Ilaahay caafimaad sareecana Allah hayna siiyo, miisaanka xasanaadkana Allah haynii raaciyo. Sidaad noogu hurteen ood noogu keenteen bedel khayr qaba, halkii aad ka soo saarteenna Allaha.